Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka qaxootiyaasha Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Halkani waxaa idinku hayaa warbixino muhiim ah. Warbixina maanta in sidan waxaa u ogeyn, dad baa na soo weydiinaya su'aalo ayaa noo soo diray comment, naga soo diray arrimaha buufiska. Arrimaha buufiska dad baa na soo weydiinayo in asagoo kaarkiisii ka dhacay 10 sano ka hore in buufis loo soo dhejin karo, uu buufis mari karo isagoo kaarkiisa hadda active ahayn. Dadkaas waxay kala yihiin laba nooc. Labada nooc waxay kala yihiin dad inuu lasoo dhejiyey, first phase, second phase maray oo GVA maray oo wax sugayay, iskaga tegay qaxootiga, kaarkiisa iska xiray oo iska tegey oo kaarkiisa sul intuu saari waayo, 2 door raashin, 3 door qaadan waayo, iska tegey, iyo qof qaxooti inuu imaaday mar asagoo lasoo dhejinin oo buufis waxba loo soo dhejinin oo iskaga tegey oo kaarkiisa iska xirmay 10 sano, 10 sano iyo wax ka dambeeya ama 5 sano ama 6 sano ahaadaba. Dadkaasi laba nooc ayay u kala baxaan. Haddii kaarkaaga weligaaga lasoo dhejinin oo asagoo lasoo dhejinin iskaga tagto oo iskaga danaysatay, ama Soomaali iska aad ama meel kale iska aad oo iska tagtay, oo hadda kaarkaaga uu xiran yahay, dadka cusub buufis loo soo dhejinaayo lima soo dhejin karaa qof iisa qore? Maya, arrintaas dadkaas lama soo dhejin karo, waayo kaarkaaga wuu xiran yahay, weligaan wax maa soo marin, kaarkaagana active maaha, haddana qof joogo ma tiid. Dadka la soo dhejinayo waa dadka kaararkiisa active-ka ay yihiin oo kaararkiisa hadda qaato, raashiin saaro, suul saaro, raashin suul u saaro oo taagan, wax kastoo loogu yeero u taagan oo xerada xaadir ku ah waayo dadka lasoo dejiyo kaararkooda ay furan yihiin oo kaarkiisa uu furan yahay. Dadkaasi waa dadka lasoo dejiyo oo buufiska maro, first phase iyo second phase loogu yeero. Dadka kaararkooda ayagoo xiran lasoo dejinaya waxay yihiin dad first phase, second phase maray, GVA maray, dadkaasi oo kaarkooda ka xirmay oo adi laga yaabo 2 sano, sanad badan ka xiran yahay, oo buufiskii intaas coronavirus loo joojiyey, oo coronavirus loo joojiyey, oo coronavirus wadadka ay ku maqnaayeen oo saas loo xiray. Dadkaasi waa dadka lasoo dejiyey. Dadkaasi uma baahna kaarkiisa inuu furan yahay ina kale. Hadduu kaarkaaga furnayn hataa uu xiran yahay, haddaaba GVA aa gaartay, waa lagu soo dhejinayaa oo INS iyo GVA ku yeeraan. Xirnaanshaha kaarka waxaa un kaa xiran yahay raashiin. Dad waxaa jira meeshan joogo kaarkooda ka xiran yahay, raashiin bis ka xiran yahay oo raashiin qaadanin, laakiin xaadir ku ah xarada. Dad waxaa jira oo meelaha joogo oo ayaga naftooda kaarkooda ka warqabo, waxaan telefoon iska wacaa, maadaama Kenya ay joogaan, qofka uu joogo waa loo yeerayaa, waxaa leeyahay buufiskaaga waa mari kartaa, waayo buufiska iyo raashinka iskuma xirno. Laakiin qofkaas waxay ku kala duwan yihiin, labadii qof ku kala duwan yihiin, qof asagoo waxba marin oo waxba u marin, waxba arkin, buufisna marin oo iskaga tegay kaarkiisa. Qofna waa qof wax maray oo wax sugaayay oo meeshan adkeysan waayo oo meelaha iska tegay, ama Soomaaliya tago ama meelahan Kenya la galo ama meelaha ha joogo. Saasay kala yihiin. Dad waxaa jira kaararkooda ay ka xirmeen ayagoo naftooda ayagoo joogaan oo duruufo nooc ninba duruufo nooc kale uu kaga xirmay. Marka dadkaas saasay kala yihiin, isku mid maaha dadka. Waa dad oo marka oo saa u kala qaadan. Marka dad waxaa jira ayaga naftooda lasoo dejiyo, baryahan loo yeero. Dadka loo yeero waxay u badan yihiin dad protection cases, waa arrimo bini'aadanimo. Qofka bini'aadanka waxaa laga yaabaa dad baa wuxuu leeyahay baahi gaar uu leeyahay, baahidiis gaarka ayaa qofka lagu qiimeeyaa. Dad waxaa jira dacwado protection tago oo meelaha protection ka dabalaamo oo protection cases eh oo dad hay'ada ay soo gudbiyaan, protection u imaado. Dad waxaa jira oo arrimo case oo sax ah oo wato. Marka dadkaasi ayaa lasoo dejiya badanaa. Dadka Ifo 2 u badan, qaar dad iyo Ogaadenia oo dadkan reer Ethiopia ah, Soomaali Ethiopia u badan. Dadkaasi Ifo 2, dad waxaa jira Ifo 2 markii lasoo rarayay ka hore dad wax buufis ku marayay xerada Ifo 2 oo buufiskooda uu socday. Marka dadkaas haddii Ifo loo wareejiyo, haddii Dhagaxley la soo wareejiyo ama Xagardheer loo wareejiyo, dadkaas buufiskoodii wuu usii soconayaa oo xaradii la geeyey ayaa looga wacayaa oo buufiskooda ay kusii marayaan. Marka ma ahan xaradaadi waa lasoo raray, waa lasoo dumiyey, buufiskaaga meesha ku dhamaaday ma ahan. Dad waxaa jira protection case ee naftooda u diiwaangashanaa oo protection cases ay qornaayeen Ifo 2 ah, dadkaasi ayagana loo yeeray. Laakiin buufiskii hadda December la aadaya, la gaaray bishii 12aad, Christmas la aadaya. Hadda Christmas loo baxayaa. Christmas hadda markii loo baxo, Christmas hadda ay tagayaan, marka shaqo ma jiri doonto ilaa sanadka cusub bish koowaad. Dib ayaa loo bilaabi doonaa markaas. Marka intaan December lagu jiro oo dhammaadka 25 ilaa adii bisha ay ka dhamaanayso 31, marka intaas shaqo ma jirto, waayo Christmas la aadi doonaa. Kadib dib baa loo bilaabi doonaa. Qof kastoo qaxooti ah oo degan xerooyinka oo kaarkiisa haduuba kaar uu yahay sax ah oo raashin uu ku qaato, waa laga yaabaa in loo soo dejiyo buufis, maadaama ay tahay bakti nasiib, qofkii uu nasiibkiisa ay tahay, waayo waxaan computer dooqanayo ma ahan qof wax uu soo dooqayo oo rabitaan qof uu ku imaanayo maaha.
Waa computer soo doqonaya. Nasiibkaaga haddaa hesho, hadduu kaar weyn yahay iyo hadduu kaar yar yahay waa isku mid. Dad baa weydiinaya inuu ka yahay kaar weyn ama kaar weyn lama soo dejiyo, maxaa kaar yar bas la soo dejiyaa? Marka waxaasi kaar weyn ha ahaado ama kaar yar ahaado, nasiibkaaga calafkaaga ku hortaagan. Marka dad waxaa jira 2008 imaaday, dad baa 2010-ka imaaday, dad baa 92 ah, dadka isku mid waaye. Marka kaar haystaa, kaar haystaa, waa isku mid. Laakiin beri baa la dhihi jiray 92 waaye, dadka lama soo dejinaya, laakiin hadda 92 wax la dhahaa ma jiraan. Marka arrimihii INS-ka iyaga naftooda way istaageen, waayo Christmas la aadaya, fasax la aadaya. Fasax markii laga imaado unbay noqon doontaa. Ayaga naftooda dib baa loo bilaabi doonaa, waayo maadaama Dhadhaab la bilaabay oo la bilaabay oo la joojiyey. Waxaa loo joojiyey Christmas, gaalada Christmas ay aadeen, dib bay soo noqon doonaan. Markay soo noqdaan unbaa dib loo bilaabi doonaa. Marka saa ula socdaa warbixinada update-ka xerooyinka waa taas. Marka haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.